Haddii Ilaahay idmo, waxa la yidhaahdo Puntland, shacabkii Puntland ama reer Puntland waxa weeye saddex qaybood bay u kala jabeen. Puntland saddex meelood ayay u kala jabtay, waxaana u kala jabiyey markii lacagtii deegaanka iyo lacagtii mataqaanaa meesha dad shacabku ay lahaayeen ee Soomaaliyeed ay diideen Deni iyo Aaranjan iyo hoggaankan mataqaanaa qarriman ee ambadka ah ee waddada mugdiga gudaya. Dadkii waxay u qaybsameen qaab system mataqaanaa iska yimid oo dani kubadday ah bay u qaybsameen. Systemkaasi waxa weeye, dadkii lacagtii markay meeshii ka baxday, waxay noqotay inay soo gasho Puntland, ay si kayrul caadiya u soo gasho lacagta loo yaqaano birka Itoobiyaanka. Waxay noqotay magaalada Garoowe ama Gaalkacyo ama Boosaaso, weli mataqaanaa 100% ma aysan gaarin, laakiin way ka shaqaynaysaa inay ka shaqayso, lacagna u noqoto, dadkiina ay isticmaalaan lacagta birta ah ee Itoobiyaanka ah. Kadib markii lacagahoodii uu Deni daadiyey, diidayna inay dadkii qaataan, diidayna in canshuurtii iyo dekedihii iyo mataqaanaa maamulkoodii ay uu qaato, socodsiiyo, meel mariyo, hirgeliyo, markuu diiday kuna fashilmay, ujeeddada ay dhan laga leeyahay ay tahay dadka in la cunaqabateeyo, la gaajaysiiyo, la bahdilo, la baabi'iyo, kadibna mataqaanaa laga dhigo wax carara, wax qaxa iyo wax mataqaanaa sidii la rabo laga yeelo. Lacagahaasi mataqaanaa, lacagtaas Itoobiyaanka waxay noqotay lacagta ugu badan ee deegaanka waxa weeye maamulka Puntland hadda ka soconaya. Lacagtii waxay noqotay lacag caadi ka noqotay. Taas macnaheedu waxay ka mid tahay, waxay tahay in ay Soomaalinimadii iyo jiritaankii Puntland iyo ka mid ahaanshihii Soomaaliya in maalinba qayb ka mid ah la luusgaraynayo. Soo yaacaan in leeyahay, share gareeya, billah calaykum, share gareeya. Qof walbaba mas-uuliyad baa kaa saaran. Share, share, share. Dadkaaga mataqaanaa waxa weye u gaarsii, wacyigeli ummadaada, wararka jirana mataqaanaa waxa weye xogaha gaarsii si mataqaanaa automatical oo system ah oo mataqaanaa waxa weeye aan cidina ku talagelin oo ambadnimo ah ayaa dalkii Soomaaliya gacanta uga sii baxaya. Mar haddii lacagtii Soomaaliga ahayd meesha aysan ka shaqaynayn ee lacag Etoobiyaana ka shaqaynayso, taas macnaheedu waxa weeye ganacsigii Soomaaliya iyo dhaqaalihii Soomaaliya waxaa laga kontaroolayaa Etoobiya. Meesha dhaqaalaha laga kontaroolayo ama laga maamulayo ayaana dadka hoggaanka u ah. Adduunka dhan waxaa maamula oo hoggaan u ah waa dhaqaalaha. Habba meesha dhaqaalahooda laga maamulayo ayay dadkaasi u jihaystaan. Sida dhaqaalahooda loo maamulo oo loo hagaajiyo ayay kor u kacaan, sida dhaqaalahooda loo baabi'iyo ayay u dumaan. Wararka mataqaanaa waxa weeye waa inaad la socotaan, waa inaad dhegaysataan oo la socotaan. Waxaan ka codsanaya inaad share garaysaan. Marka Puntland waxaa lacagta ugu badan hadda ka soconaysa waa lacagtaas mataqaanaa waxa weye Itoobiyaanka ah ee birka ah, loo yaqaana birka. Waxaa kale oo socda meesha la yidhaahdo dhinaca kale, dhinacan mataqaanaa gobollada waqooyi xiga, waxa weye Sool iyo Sanaag iyo Nugaal qaybteed, waxaa ka soconaysa lacagta loo yaqaano shilin mataqaan Somalilandka ayaa iyadana mataqaanaa waxa weye ka soconaysa. Somaliland waa dal Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, laakiin system ahaan waxay macnaha leeyihiin annaga dowlad baan nahay gooni ah, waddankii aan ka go'nay. Waxaa sii xoogaysanaysa oo sii hirgelaysa kala qaybsanaantii dalka iyo dhibaatooyinkii iyo mataqaanaa waxa weye dadka lagu hayay. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa waxa kaloo lacagta kaloo ka socota ay tahay oo iyadu mataqaanaa si caadiya uga socon jirtay awalba guud ahaan mataqaanaa waxa weye Soomaaliya. Halo, asalaamu calaykum. Haye. Haye nabadoone, waayah, waayah, waayaha nabadoone, haye. Aad baad u mahadsan tahay nabadoone, aad baad u mahadsan tihiin, soo dhowaada, aad baad u mahadsan tihiin. Hay. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waad maqlaysaa, waa odayaashii iyo nabadoonnadii mataqaanaa waxa weeye codadka soo duubay. Qaarkood mataqaanaa waxay leeyihin toos baan usoo geli doonaa insha Allah hadday suurtowdo. Waxa weeye qaarkood waxay leeyihin waa kala maqannahay, waa israadsanaynaa. Waxa weeye walaalayaal, waxa weeye saddexdaas qaybood ayay noqotay lacagtii. Meel ay ka socoto lacagta birta ah oo ugu badan oo deegaankii la wareegtay waxa weeye lacagta mataqaanaa loo yaqaano shilin Somalilandka ee la wareegay Nugaal, Sool iyo Sanaag mataqaanaa la wareegtay, kadib markii Deni uu ku fashilmay in uu mataqaanaa socodsiiyo ama asaga uu baloogareeyey lacagtii deegaanku lahayd ee qaadanaysay ee u soconaysay ee Puntland mataqaanaa waxay ka shaqaynaysay. Tan kale ee ka socota mataqaanaa waa lacagta doolarka. Horta Puntland si saddexdaas qaybood ayay u kala jabta oo u kala go'da. Okay.
Waxa weeye, waxaan rabaa inaan maanta marka aan idhaahdo, aan qodobka kaloo aan ka hadlayno waxa weeye wuxuu noqonayaa waxa la yidhaahdo ninka la odhan jiray Deni. Xabiibo Aadan waa kusoo qabanaya insha Allahu tacaala, hala share gareeyo, waa kusoo qabanaya. Fadlan qof walba dhammaantiin waa inu soo qabanaya, hala share gareeyo. Waxa la yidhaahdo Deni, waxaan rabaa inaan mataqaana aan dadka xusuusiyo, aflagaado xun ayuu wuxuu u geystay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Wuxuu si aflagaado hoose ah ugu sii geystay waxa weeye haweenka ka soo jeeda gobollada waqooyi ama magaalada Hargeysa aan idhaahdee. Wuxuu sidoo kale aflagaado xun oo dhowr jeer uu ku celceliyey u geystay hooyooyinka reer Puntland ee uu ku tilmaamay dad mataqaanaa wax magarata ah, habro meelahan iska mataqaanaa qaylinaya iyo carruur uu ku tilmaamay. Waxaan rabaa inaan horta arrintaas aan hooyooyinkeen, gabdhaheenna iyo walaalaheenna mataqaanaa Hargeyso inaan horta arrintaas aan raaligelin ka siino, maadaama Deni uu yahay nin mataqaanaa waxa weeye Puntland jooga, haddana uu yahay mataqaanaa nin uu yahay ee uusan qof mataqaanaa waxa weeye uusan ahayn, waxa weeye dumar uusan ahayn, kaas mataqaanaa Puntland ahaan ama rag ahaan iyo mataqaanaa waxa weeye inaan arrintaas ay tahay arrin aad u foolxun, gabdhaha Soomaaliyeedna ay madaxa noo saaran yihiin, yihiinna lama taabtaan gabdhaha Soomaaliyeed. Wax badan baan idinkugu celceliyey, gabdhaha Soomaaliyeed haddaysan ahaan lahayn ayaka, aniga aragtidayda meesha aan maanta joogna maanaan joognana, dalkeenna oo lagu kala tegi lahaa, waa horaa loola wareegi lahaa, la qaadan lahaa. Carruur badan iyo ilmo badan ee maanta wax soo bartay, ee maanta taagan, ee dalkooda difaacaya, ama military ha noqdeen, ama mataqaanaa waxa weye wasaaradaha ha u shaqeeyeen, ama mataqaana aragtiyo kale ha soo siyaadiyeen, ama waxa weeye canshuur ha bixiyeen, ama ganacsi ha soo siyaadiyeen. Waxaan aaminsanahay cidda soo barbaarisay ee 30kii sano u soo dhabar adeegtay in ay yihiin hooyooyinka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Waxaan rabaa marka hooyooyinkaas Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inaan ka raaligeliyo hadalkii meelka dhaca ahaa, gafka ahaa, ka muuqatay mataqaanaa waxa weeye aragti gaabnaantu, aqoon la'aantu, xushmo la'aantu, inaan ka raaligeliyo dhammaan mataqaanaa hablaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka iyaga mataqaanaa waxa weeye Soomaaliyeed iyo gabdhaha iyaga mataqaanaa sharafta badan ee qiimaha badan ee karamka iyo qiyamka iyo dadnimada badan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay ay yihiinna gabdhaha ugu karaamada badan adduunkaas mataqaanaa inay yihiin. Waxaad arkaysaa gabdhaha, maadaama muslim aan nahay, adduunka kale oo muslimka ah markay waddooyinka mataqaana waddamada ay tagaan reer galbeedka iyo westernka, waxaa in badan laga arkaa mataqaanaa isbedello, laakiin hablaha Soomaaliyeed 99% isma bedelaan. Ayagoo dharkoodii wata, xijaabkoodii wata, ayay mataqaanaa waddooyinka mataqaanaa waxa weeye New York iyo Baris iyo London iyo Washington DC iyo magaalo walba mataqaanaa adduunka kale ay joogaan ay dhex soconayaan oo ay dhex lugaynayaan, xijaabkoodii ku faanayaan, dadnimadooda ku faanayaan, islaamnimadooda ku faanayaan. Waxaasna waxaa keenaysa jira insidekooda waxa ku jira ee dadnimo ah, ee mataqaanaa qiimo ah, ee respect ah, ee xushmad ah ayaa waxaas keenaysa. Marka waxaan rabaa inaan si mataqaanaa mugle iyo miisaan leh, waxaan idinka codsan lahaa inaad share garaysaan, waxaan idinka codsan lahaa inaad share garaysaan. Waxaan rabaa si mug iyo miisaan leh inaan mataqaanaa mar labaad iyo mar saddexaad aan uga mataqaanaa waxa weeye raaligeliyo hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed sharafta badan, qiimaha badan, inay aragtidaasi mataqaanaa ay tahay Deni keligii ay tahay, aysan la qabin ragga Soomaaliyeed, aysan la qabin dadka reer Puntland, ee mataqaanaa waxa ay tahay arrin mataqaanaa waxa weeye nin ambad ah ka soo yeertay. Runtii aad baanu uga xunnahay inuu mataqaanaa waxa weeye waxaas ku hadlo. Hadalladii mataqaanaa waxa weeye uu ku hadlaayo, uu leeyahay gabdhaha reer Hargeysa habeenbarkii iyo mataqaanaa adinkay dadka la ballamaan iyo wax noocaas ah, waa wax mataqaanaa runtii fawaaxish ah, waa wax akhlaaq xun, oo waa wax mataqaanaa aan aad iyo aad ugu habboonayn mataqaanaa damiirka bini'aadanimada. Marka arrintaasna mataqaanaa waxaan rabnaa inaan mataqaanaa aan ka raaligelino waxa weeye ummadda Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed intaba. Walaalayaal, ha la share gareeyo barnaamijka. Waxaan idinka codsanayaa inaad mataqaanaa barnaamijka aad share garaysa, la wadaagtaan asxaabta. Waa idin soo qabanayaa hadda mataqaanaa, waxaan ku soo qabanaya Xabiibo, waan ku bilaabayaa insha Allahu tacaala. Gabdhaha Soomaaliyeed waa idin soo wada qabanaya qofta la yidhahdo.
Calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. Ah, walaal.
Wacalaykum salaam barakaatu. Liibanow, Ilaahay adiguna waadna ammaantay, waa kuu ducaynaynaa horta kowdhe. Ducadaas ka sokowna waxaan leenahay garabkaaga Allaha galo. Horta waxaa tahay, waxaan ku iloobaynaa warkiisa iyo wuxuuna dhahay, waxaan ku iloobaynaa adiga iyo in badanoo kula mid ah inaan Hooyana u nahay, walaalna u nahay, ayeeyey, habaryar, wax walba oo hooyo noqoto ama gabar noqoto aan u nahay, aan ku faraxsannahay oon ku iloobaynaa, ma garad?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, absolutely.
Waa idin salaamay. Soomaalida meesha ku jirto dhanna waan salaamay. Salaanta kabacdina adigana si khaasa aan kuu salaamayaa. Macan Ilaahay ha ku barakeeyo, alla macag macaagana Ilaahay ha noqdo, adiga iyo intii kula mid oo dhan iyo Soomaali weynta nadiifka ah Ilaahay macooda ha noqdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah guusha inay maxay ahayde dadaalaba wuu gaaraaye, insha Allah guusha way noo dambaysaa, waana guulaysanaynaa, waana gaaraynaa, ma garad?
Waa garta, waa garta.
Marka insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadla barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay ninkii xala qarwahay. Anu waxaan u arkaa qarow ninkii xala qarwahay, isagoo hurda ayuu qarwahay, isagoo cabay buu hadlaayay, si kale kuma garatide.
Absolutely, absolutely. Dadka dhan waxay u dareemeen inuusan ahayn maaragtay nin qof caadi ahoo maaragtay kolley waxbaa si ka ahaa. Hadda ma hubna inuu khamro cabay iyo in kale, laakiin kolley dadku waxay dareemayeen inuusan mataqaana caadi uusan ahayn ee kolley wax jireen. Ku soco.
Waa saasoo markuu hadlahay waa dhegaysanay, xanuun baan dareem, waa xanuunsaday markaan codkiisii hadalkiisii dhegaysan waayey. Wallaahi labalaba ay qabatay. Waxaa idhi ninkaani maxaa ka qaldan? Dad baa u qosqoslahayo horfa fadhiyo. Horta waxa weye asaga waxnama yeeline, waxaa waxna yeelay wixii asaga wax ka dhigay. War waxaan leeyahay Puntland gabar, Puntland gabar iyo rag iyo dumarba waxay ahaayeen dad gobonnimo leh, dad waxaa weeye dun macaan, dad waxaa weeye caqliga u saaxiib ah, dad waxaa laga helaa ugaasyo iyo boqorray leeyihiin. Gabar iyo wiilba waa dad madaxa noo saaran. Anu koonfur baan kasoo jeedaa, dad noo saaran madaxa weeye. Saaxiibada dadka ay la saaxiibka yihiin dadka kale waa ka duwan yahay. Qofkii ayaga la saaxiibo oo gobolka dadka ka yimid la saaxiibo, marka dibadaha la isku bartay, marka durarkan iyo dibadaha lasoo aaday, dadkii waa kala baxeen, waana la isbartay. Marka waa dad hoole oo hiil leh, dad hoo iyo hiil bale weeye. Marka dadkaasi waxaa la yidhi fartaada xumaatay firiq firiqkaaga maar, dad xun baa ku dhex jiro. Dunta xun meelay kasoo ka keeneen anigu ma garanayo. Waa dad maxay ahaydee aan damiirba lahayn in hal shaqsi ah maanta dhan la caayo. Haddana hooyo Soomaaliyeed nooc walbay ka imaado, hooyo qabiil ma leh oo xuduud xiran ma leh oo maxay ahaydey dhan walba hooyadu way ku jirtaa. Soomaali qabiil walba hooyadu way ku jirtaa. Ninka haddana caayay, war mikrofonka ka tag, inta hoos loola hadla la dhaho war ha ku celin ma rabaa dumarka in la dhahaa xitaa miin bay ahayd. Wuu ina ceebeeyey, wax badan buu noo dhimay. Dadkaasi isaga agfa fadhiyey ama dhegaysanahayey wayna dhaawaceen oo waxay dhaawaceen sharaftii reer Puntland ay lahaayeen. Puntland qabiil keliya ma dego, Soomaali oo dhan baa degto. Haddana saasay tahay dadka lala dego oo lagu hoos nool yahay waxa weeye dadka u dhashay waddanka. Marka waan aad baan oga xumaaday, waan ka xumahay 100%. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedna horta ka raalli noqda. Soomaalina sidaas kuma kala go'ayso. Wuxuu ka hadlay ciidamada Soomaaliyeed inaana ciidan lahayn, inaana ciidan lahayn, inaan ciidan yeelano ninkaa ka xumaa, inaan ciidan yeelano buu ka xumaa. Asagana ma ahane, waxa asaga soo dirsaday buu sababta tiradooda meelay ku nool yihiin bay uusa ogeyn. Waana mahad Ilaah, waa ku mahadsan yihiin raggii ka shaqeeyey inaan meelay ku nool yihiin asagoo kale iyo wax lamidaba aysa tegin oo aysa soo ogeyn, ogeynna aysa soona arkin ba. Horta iyagaan maxay Ilaahay baa ku mahadsan. Haddana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin inaan kaas iyo wax lamidaba ay meesha ciidankeena ku nool yahay iyo tiradooda aadan la socodsiinin. Waa ku mahadsantihiin baan leeyahay. Halkaana kasii wada. Wiilasha laga ooyeyna naagaha uu caayayo, habraha uu caayayo baa dhalay. Kuwa asaga la joogo Puntland uu caayayaa dhalay. Wiilashaan dhalnay weeye, yuuse ku riyoonin kuwiis intuu dibadda geeyo kuwanagana oo qori haystaan oo waddanka difaacayaan inay u daayaan erayada ayada. Maalin unbaa laga goyn doonaa. Taladaan siinaya Soomaali weyn waxaa weeye, Soomaali weyn talaan siinaya Soomaaliyay maanta wadalkeennii iyo diinteennii iyo damiirkeennii baa lagu soo duulay.
Maasha Allah.
Waxaana kusoo duulay calooshii u shaqayste. Ninka duurka kaa jooga oo dadka dadow ah waxba kaama qaadi karo, waayo waaba iska difaacaysaa, yurbaaba leedahay. Saa isaga celinayna waa aragtay meel walba aan hadda maxay waraaqahan u dirayno oo u jawaabayn. Tii warqad soo dirtayna waa u jawaabnay, tii nagu soo dushayna xaduudkan wiilasheeni geysanay. Alxamdulilah, wax naga maqan baa iska yir. Madaxweyneheenii iyo dowladeennina waa noo dhisan tahay. Laakiin Soomaaliya ogow, ha ogaata Soomaali kan diirka nala leh Oo calooshuu shaqaystaha ah oo dhuuni qaataha ah oo halkaa dhuunta wuxuu mariya keliya waddanka ku iibsanaya weeye waxa qalalaasa ka ridaya waddankeennii. Kuwaasna waxay rabaan maanta mid ka mid ah in la dilo. Labada madaxweyne ha la ilaaliyo. Labada madaxweyne waxay rabaan inta balaayo hoosta usoo gasho in la dilo oo dhahaan Farmaajaa dilay oo halkaa balaayo ka bilaabato oo Soomaali isku dhacdo. Labada madaxweyne maanta waxay soo booqdeen nin dhintay, Allaha u naxariistay, bay qabrigiisa soo booqdeen. War magaalada ka fariistaan, Soomaaliya oo dhan baa nacabe. War Soomaalida ha isku dirine, magaalada ka fariista. War nimankaasi khaasa
Su'aal baan rabaa halkaa inaan kaa weydiiyo. Su'aal baan rabaa halkaa inaan kaa weydiiyo. Ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif waa ninkaan naqaanay oo maxkamadihii iyo mataqaanaa la socon jiray ee mataqaanaa guddoomiyaha u ahaa. Waa ninka odhan jiray qabuuraha lama soo booqan karo, lama tegi karo. Xagga mataqaanaa waxa weeye waxa ay qabuuraha iyo nimanka digrinaya iyo waa shirki, waa mataqaanaa qaa'in wadaniin. Sidee u aragtaa macnaha inuu maanta mataqaanaa asagu qabuuro tago, soo booqdo niman mataqaanaa digrinayo oo sheelilaya Cabdulqaadir ku haya, inuu maanta tago, ujeeddada ka dambaysa maxay tahay?
Kuwii uu shala dhahayay qabuurahooda, qabuurahay caabudaan oo qabuuraha maxay ahayd shala qabriyada uu ka soo qodayo lafahooda, kuwii shala qabriyada lafahooda uu ka soo qodayo maantana soo booqanaya, muxuu intaa u samaynaya? Waa ama laba iyo saddex kusoo raacda aad heshaa, laakiin absolute hay haatay haatay ka tahay cid soo raacayso iyo cid wax ku falayso male. Waxaanba u haysanaa wiilasheennii uu dilay oo kumaanka kun ahaa uu inta duurka geeyey oo axmaaradii iyo balaayada inta u dhiibay yidhi dagaalama, ardisa baan soo qabsanaynaa, biyaan idiin doonaya uu yidhi baan u haysanaa. Baddeenii baaxadda weyneed oo uu gorgorka iyo gorgorinta geliyey oo dhibaatada uu geliyey oo gaalada uu ka iibiyey Kenyaatigaan u haysanaa, taasaan u haysanaa. Wixii madaxweynea tahay yiri baana dembiga iska lahaa. Weligeenna cafin mayno intaan adduunka ku noolnahay. Soomaali haddii faraceeda ka faraceeda waa wax taariikhda diiwaanka u gashay, ma iloobaan. Soomaali wax ma ilowdo. Sheekh, waxaa kuu soo haray kan kaloo daba baldhaq baldhaqle, ba iyo ta wuxuu yahaba male. Waa Xasan Sheekh, ba iyo ta wuxuu yahaa male, cid walbaa iska kaxaysan karto. Kaas waxa uu og yahaaba iska yar, waaba ninkii Jigjiga kasoo dhaanteeyey. Awa wiilasheenii, ciidamadeenii Soomaaliya waxay u dhinteen oo dhulkeenna u burburo, annaguna silaca u noqonay u marnay. Waxay ahayd in maxay Soomaalida ismaamulka Itoobiya lasoo celiyo oo dhulkaa la xoreeyay. Dhulkii la xoreynayay oo Axmed Gurey taaladiisa ay weli ka taagan tahay buu wuxuu yidhi haa hadda xor baa tihiin oo Etoobiyaad ka mid tihiin, oo dhaanto looga soo tumay. Damiirka siiya inuu halkaa dhaanto ku ciyaaro maxay ahayd? Kiibaa maanta wuxuu rabaa inuu inta qabuuro soo booqdo oo dhaho maxay ahayd nimankii digrinahaya oo bidcada ah, yaana dhaxas yaana dadku waa tiro badan yahay, inuu inta qabuuro soo booqdo uu dhaho soo siyaarto, siyaaraduna lamaba ogolo, inuu soo siyaarto uu ku raadinahay in uu dadku helo. Laakiin saas dadku heli maysaan, ha ka yaaba inaad saas dadku heshaan. Waxaan u sheegayaa Soomaali, waxaan u sheegayaa maanta danteeda inay garato. Madaxweynaha maanta waddanka noo hayo oo xilka noo hayo, kii calooshi u shaqaystaha ahaa iyo kii dhuuni qaataha ahaaba iyo kii maxay ahayde aan ahayn, intuu waxay isugu marqaati fureen inuu horta uusan musuq maasuq iyo laaluush qaatanayo, musuq maasuqna lahayn. Laakiin xukun buu rabaa bay dhihin. Xukunka annagaa la rabno. Xukun ma uu rabee dadka Soomaaliyeed ba wax u qabanaya, laakiin annagaa la rabno, annagaa rabno inuu Soomaaliba shacabkaa rabo inuu xukumo, annagaa u baahan. Ilaahayna ha noo xafido, hana noo daayo. Maxay ahayday ha ogaadaano inaysan naga guulaysanayn oo ay weligood iyo allahood noloshoodana ay xukun dambe inay Soomaaliya xukumaan aysa il saarayn. Anuu hadda kii aan waxba soo xukumin habadooda waaba dhihi lahaa, laakiin mid xukunkiisi lasoo arkayo xaar ka wareegay markuu xukunka haystay, ama wasiir ha ahaado ama baarlamaan ba ha ku jiro, xildhibaan ha ahaado, ama meesha ugu sarreysa madaxweynahaada, kulligood waa wax soo wada xukumay. Puntland waxaan leeyahay, Puntlanday, Cabdiweli Gaasna waan ogeyn oo wuxuu ku dhiiqsanayay waa ogeyn, meeshuu idin dhigayna waad ogtihiin oo annaguna waa idinla ogna. Soomaali kale iyo Soomaali weyn meel kale degan taha lacaayo afka lagu balaqsiiyo, waxba dowladnimo kuma gaaraysaan, horumarna kuma gaaraysaan. War kanna meesha ka dira oo isdhaafiya, kan kalena midaan dowladda la shaqaynayn sharuud ku xira marka horeba. Dowladda Soomaaliya haddaadan la shaqaynayn haddaba ha noo soo istaagin dhaha. Intuusa meesha imaanin ka horba sharuud ku xira, kitaabna kusoo mariya. Walaalayaalo, waa idin ducaynaynaa. Waxaan baasoo aad meesha keenaysaan na dhaafiya, kana wax dambana hanagu keena. Saasoo kaleeta Cabdiraxmaan Faroole arkayn oo dhahay geedka timirtaan fariisanaya, oo geedka timirtaan Soomaalibu sixirka ugu duugaa.
Muxuu geed timirta kala doonayaa? Kow kanaa ku xigay, kii kalaa ka horreeyaan arkayna. War ilma adeerayaalow, dad sharaf iyo qiimo leh oo wadaniyin ahaa tahay, raggii Soomaaliya, gobonimada Soomaaliya soo dhiciyay baad yaa taariikhda ku leediina. Taariikhdiina waa taariikh caan ahoo la yaqaanay. Sida isku dhaamo dadkaas, ninkaa waxaa naga horwareejiyey sinsibaarka ah Soomaali ma ahan, diirnaxana ma leh. Wiilashii iyo carruurtii yaryaraa ee Soomaalida qaxootiga ku jiray baa gaajo ugu hoos baktinaya, kuwii meesha u dhashay baa gaajo ugu hoos baktinaya. Maanta hooyo waxaan dhagaysanayay tiri 5 milyan oo lacaga ninka gurigiisu taalla ilmihiisii biyo rooti ugu qoynaya.
Maasha
Macquul miya waxaasi? See ku dhici kartaa waddanka intaasoo sane la dhisaya inay sidaa noqoto? Waxaa nagala wareejiyo. Soomaali waan salaamaya, gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan raalli ku noqonaynaa adigii iyo intii kula mid oo kaleeto oo dadnimada iyo sharafta iyo qiimaha leh, qiyamka leh oo Ilaahayna siiyey oo jirkanaga Ilaahay ka beeray baan maxay ahayde ku iloobeynaa. Warkuuna yidhi doqon awalba dabkama kacuu ahaa. Waxaan maqli jiray mahmaa ahayd "Doqonka Daarood dabkama kace." Hadduu doqon baa layidhi, maxay ahayd waxaas, Daarood dabka kama kaco hadduu, maxay ahayd, haa, waxaas doqon Daarood hadduu dhinta miyay ahayd waxdaas dabka kama kaco, haddii kalena maba noqdo Daarood doqon ma noqdo, wiilkiisa doqon ma noqdo, hadduu noqdona dabkaba kama kaco. Warkaa waa doqone dabkama kicihii weeyana dhaafiya, taasaan leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya. Walaalaha kalan jaaniska siinaya.
Insha Allah waa ku mahadsantaha jaanadkaasiisa, Liibanow. Insha Allah Waana kula soconaya haddii Ilaahay idma.
Mudan.
Khayr iyo barwaaqan ku rajaynay.
Insha
Cadowga Allah kaa qabto, il insi il jinni Ilaahay kuma tuso.
Sidoo kale.
Markaad qadka soo gashidna isdeji, insha Allah waa guulaysanay. Maalin waxaan maalintaan guulaysanay maanta ma ahan, guushu waa say noogu bilaabatay maalintii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la doortay oo Ilaahay qalinka noogu qoray ayaan maxay iday guulaysanay. Ilaahay aan u barin Ilaahay madaxiisa inuu noo raajiyo, noo xafido, cadowga il insi il jiniba nooga qabto, xaasidkiisaa badan Ilaahay inuu nooga qabto, Ilaahay inuu kashi xabadii masagada ahayd oo laba kalaba dhexdooda ka baxday ka badbaada Ilaahay inuu nooga dhigo. Soomaaliyana Ilaahay xilka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u dhiibo Ilaahay baan ka baryaynaa. Sharta iyo shaydaamka idinkoo dhan Allah idinka xijaaba.
Maanta.
Wadaniyiinta Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdhaba lena Ilaahay ha guuleeyaa idin leeyahay. Guulaysta, halkaana kasii wada Facebook iyo iyo halka meelaha laga dagaalamo dhan yaan la joojin baan leeyahay.
Thank you. Thank you.
Garabkiina Allaha galo. Waad mahadsantaha, Liibano.
Amiin. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Haldoorka dalkayga u kuwaasa. Wallahi billahi ilma iga keentay inaan been sheegay. Haldoorka dalkayga u kaasa. Ilaahay khayr ku siiyo. Bal gabadhaas mataqaanaa waxa weeye 2 milyan oo annaga ay ka caqli badan tahay, ka dadnimo badan tahay. Shacabka reer Boosaaso. Boosaaso. Ma ujeedaan? Waa maanta saacado ka hor. Wataa ummaddii mataqaanaa waxa weeye reer Puntland kulligood mataqaanaa waxa weeye waxay ka midaysan yihiin sidaas. Maanta mataqaanaa waxa weeye nimankii wariyaha, labadii wariye ee arrintaas mataqaanaa, kaameramaankii iyo sidana loo sheegay iyo mataqaanaa ninkii mikrofoonka waday, labadiiba hadda waa xiran yihiin. Deni baa soo hadla, wuxuu yidhi nimankaas hala qabto. Waxaan kaloo arkaynay Garowe dad mikrofoonka loola dhex maray, laba miya mise saddex qof baa waxay dhaheen Deni baan mataqaanaa taageersanahay, Deni wuxuu samaynaya waa sax. Waxaa la iga soo wacay Garowe magaalo ku dhow, nin yidhi waa joogaa. Ilaahay baan ku dhaaranaya inaan been mataqaanaa inii sheegaynin. Wuxuu yidhi nimankaas annaka ilmo adeer anaa aqaanuu dhahay, xafiiskiisay ka shaqeeyaan. Ilaah baa igu ognis wax kala dhihin. Nimanka saas ku hadlayuu dhaha waa tuuga, macnaha waa beentood, dantooday ka hadleen buu dhahay. Ogaada Soomaaliya, nimanka Garowe laba miya mise saddex nin waa arkay aniga mataqaana wax wey, laakiin in laba ahayeen in saddex ahayeen baa iga dhinsan, baa iga kala macnaha baa iga dhunsan. Nimankaasi ha moodinin inay yihiin dad mataqaanaa sax ah, shacabka ka macnaha ah ma ahan. Waa niman ka shaqeeya xafiiska Deni. Marka dee nin xafiiska Deni ka shaqeeya ma oran karo mataqaanaa Deni baa xun, leannahu maxaa yeelay meesha laga cayrinaya, kaamarada qabanaysa, waan iska garanaynaa. Marka isagoo og inuu Deni xun yahay ayay mataqaanaa saa u hadleen. Waxaan rabaa inaan soo qabto mataqaanaa Dhoore mataqaanaa waxa weeye baan u malaynaya inay ahayd. Waxaan rabaa hadda inaan ina dhegeysiiyo horta intaanan cidna soo qabanin nabadoonnada reer Puntland qayb ka mid ah hadalladoodii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamayaa Qarandoon, beesha Qarandoon, Soomaali dhammaanteedna waan salaamayaa, dal iyo dibad meelay joogto.
Iga raalli ahaada, iga raalli ahaada, xarigaan soo qabanaya waa kana off. Markaan xagga qof ka soo qabto inta taasaa problemkaas, ciladaasaa jirta. Raalli ahaada, iga raalli ahaada. Barnaamijka hala share gareeyo, war hala share gareeyo. Maqalki waa inii hagaajiyey, maqalkii waa hagaajiyey. Hala share gareeyo barnaamijka. Waxaan ina dhegaysiinayaa mid ka mid ah odayaasha reer Puntland, odayaasha reer Puntland mid ka mid ah oo isoo wacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka share gareeya.
Waan salaamayaa Qarandoon, beesha Qarandoon, Soomaali dhammaanteedna waan salaamayaa, dal iyo dibad meelay joogtaba. Si gaara waxaan u salaamayaa dowladda federaalka, ugu horeeya madaxweyne Cabdullaahi, ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu ku xigo ra-iisul wasaare Rooble, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, baarlamaanka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Anigoo ku salaamayo salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad aad iyo aad baan waxa weeye u salaamayaa. Salaandi kadib, aad baanu uga xunnahay iyo aad codkii ka yimi Puntland oo madaxweynaha iyagu dhaleeceeyey madaxweynaha Soomaaliya.
Codku iisoo diraa inta ah, sorry, waas u gaaban yahay, ma kordhin karo.
Raaligelin baanu ka bixinaynaa annaga oo leh madaxweyne mudane Farmaajo, waxaa tahay madaxweynehayagii. Wax kasta oo naga soo yeera ama ka soo yeera dadkaaga Soomaaliyeed, shacabkaaga ama dowladdaada, haddar haddayba dhacdo haatan ciddii adigu cid kastaba ha ahaatee kugu khaldanta oo waxaadan mudnayn ku tiraahda, inaadan wax dhibaato ah inaba wax kastoo kaaga yimaada ay tahay mid aad ku tala gashay oo madaxweynahoodii ku tahay.
Okay, codkaasi mid buu ahaa, bal midka ku xigana aan dhegaysano.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa aan warbaahinta Soomaali dhammaanteed. Horta waan salaamayaa anigoo ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaahinta waa salaamayaa, si gaaraan u salaamayaa. Waxaan codkaygu caawa daaran yahay, marka koowaad horta waan salaamayaa inta Soomaali codkayga dhegaysanaysa oo ah inta Soomaalinimada jecel. Inta Soomaalinimada aan jeclayn ma salaamayo, inta Soomaalinimada jecel baan salaamaya.
Maasha Allah.
Salaam bacdigeed, waxaan in badan ka hadlayaa caaway. Anigu waxaan ahay nin oday ah oo ka mid ah odayaasha reer Puntland. Run ahaantii markaan xaqiiqda ka hadlo, arrin ilaa iyo xalay laysla dhex marayay oo madaxweynaha iyaga Puntland uu run ahaantii uga meel ka dhacay Soomaali oo dhan, si weliba gaara madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ugu aad iyo aad baan arrintaas waxaan ku caddaynaya codkayga marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaan aniga iyo cid kale oo reer Puntlandaba arrintaa in ay ka xun tahay. Bilkaws madaxweynuhu kama hadlin oo ma oran anigu wax ii dhimay, ma oran Puntland buu wax u dhimay. Howlo kaleeto oo aan haddeer xaqiiqiyan
Ka xumahay, qof baa naga soo dhex galay.
Haddeer wax daliila u hayn buu madaxweynuhu in badan ka hadla, mana malaynayo haddeer wax jira inay tahay. Intaa ka bacdi waxaa kale oo Wasiirka arrimaha
Iga raalli ahaada dee, codka.
Codka la ii soo diray baa inta la eg, iga raalli ahaada. Codka la ii soo diray ayaa inta la eg. Codka aad loo maqli maayo miya? Codka aad loo maqli maayo miya? Anigu waxaan mooda.
Wasiirkeenna.
Waa la maqlaa, waa la maqlaa.
Mr. Dube.
Maasha Allah, thank you.
Si gaara baan waxaan u leenahay, annagoo tiro badan oo aan aniga keliya ahayn, anagoo ku hadlayo codka reer Puntland, mudane wasiir, arrintaa waxaanu kaa siinaynaa boolajoos, waxaanu ka bixinaynaa xaal, waxaanu ka bixinaynaa cimaamado iyo shaalal, waxaanu kaa siinaynaa kutub qur'aan ah oo raaligelin ah iyo mudnaan aad mudan tahay. Waxaadan mudnayn hadalkii madaxweynuhu yiri oo uu kusoo halqabsaday gabdhaha walaalahaya oo reer Hargeysa saa dhihi jiray. Waxaan kaloo ka hadlayaa horta dadku haddeer waxa weeye aalad baa la isticmaalaa, idaacad baa la dhegaystaa, waxaa la isticmaalaa aalado badan baa la isticmaalaa. 24-ka saac waxaa yeeraysa oo cidda mucaaradka ka yeeraysa madaxweynuhu wuxuu diiday doorasho.
Waa ka xumahay walaalayaal. Halow, mataqaanaa kamerada waa ka xumahay, codka aad buu u dheer yahay. Insha Allahu tacaala mar kaley noqonaysaa. Muhiimka ugu weyn wuxuu ahaa odayaashii dhaqanka iyo mataqaana nabadoonnadii qayb ka mid ah oo soo hadlay, doonayana inay mataqaanaa si toos ah mataqaanaa saxaafadan ula hadlaan. Haddana mataqaanaa hadalkoodii aan maqlayno, inay hadalladii mataqaanaa Deni raaligelinna ka bixiyaan, una sheegaan shacabka Soomaaliyeed inuu Deni keligii yahay ninka soconaya, uusan ku matelin waxa uu ku hadlay reer Puntland. Soo dhowow waxaa kaamarada.
Halow, salaamu calaykum. Ma anigaad ka hadlaysaa?
Wacalaykum asalaam. Ha, adigaan kaa hadlayaa. Soo dhowow, Saxnuuni.
Kaamirada iga joojiyo, waxaan ku idhi waa iga kala daadsan tahay.
Maya, kaamarada macnaha adaa iska dami, anigu kaamara kuguma furi kare macnaha. Ku soco.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta ummadda Soomaaliyeed waa salaamahayaa.
Wacalaykum asalaam
Adiga Liibaan, Liibaan halgamaa ah, Liibaan qaran ana waa ku salaamaya. Ilaahay ha ku xafido adiga iyo qoyskaaga iyo waalidiintaadaba. Waana shukri calaa waajib hawsha aad maanta u haysaa ummadda Soomaaliyeed. Ninkii hadda hadlahayey baan ku biirahayaa. Horta anoo gabdhaha
Ku soco, ku soco, shargareeya, shargareeya, ku soco abaya.
Horta anoo ka turjumahaya gabdhaha Soomaaliyeed meel alla meelay joogaan, dibad iyo dal, oon kana soo jeeda gobolka Jubbaland, gaar ahaan Garbahaarey, waxaan xaalmarin iyo cimaamad iyo sabeen xir iyo aan uga wadnaa wax kasta oo la qaato oo wanaag ah gabdhaha boqorrada ah oo reer Hargeysa iyo Burco ka soo jeeda ama waqooyi oo dhan oo uu afka ku dhuftay ka soo jeeda. Deni xaalmarin xaami ah oo gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan ay u wadaan horta ha naga guddoomeen. Annagaa ka xaalmarinay, annagaa ka sabeena xirnay, annagaa taash uga xirnay. Waxaa la yidhi walaalkaa haddii candhuuftaadu gaarto calaacashaadu hala jirto. Annagaa ka tirnay wixii lagu tiray. Sidaa raalli ha ku ahaadeen, yay ficil qaadan, yay ka hadlin. Sababtu waxaa weeye meesha annagu aan joogno dhexan idinka soo geli mayso. Walaalayaal, intaa ku qancaan leenaha, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa hadal aad u qiimo badan, maasha Allah.
Intaas waxaan uga gudbahayaa gabdhahii sharaftiiyo karaamada lahaa iyo golo joogsiga, waana u mahad celinaynaa. Waxaan u gudbahayaa arrinta Soomaaliya iyo maanta waxaa haysta doorashooyinka. Anigu waxaan oran lahaa aqligayga yarka ah, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana duudka kaga jiid. Horta ul badan baa haddaan Soomaali nahay 30 sano nagu socotay iyo ka horba, burburka yagii ka horba, inaan marka haddii duudka nalooga jiiday oo wixii la qarinhayay dharkii lasoo dhigto, qof walba iyo jaajuus walba iyo dowlad walba iyadoo qaawanna soo hor istaagtay, innaguna inta dabagaab gashanna waa inaan hor istaagnaa. May maqlaysaa, Liiban?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa weeye marka dabagaabkeennibaa maxaad moodaa inuu hurdo, fadhiga ka kaca. Maanta Carab calala weyn Dowlad inaanaan lahayn bay caddaysay oo raggii Xamar ka mudaharaadaya iyadaa soo dirtay, Danina iyadaa soo dirtay. Ilaahay baan ka cabsanayaa. Maanta waa soomanahay, xataa waa Isniin, laakiin halganka waddankayga kama soomani. Calalaweyn maadaama hadalkeedii saxiix noqday, wuxuu saxiix ku noqday nimankaan ummadda markay mudaharaadeen Muqdisho. Sababta waxaa layihi kor waayeel waa wada indho. Deni baroor buu la soo istaagay, isagoo weliba tegey Calowla iyo Isku Shuban oo meeshuu Yuhuudda iyo lalahaa anigu goobjoog kama ahayne Imaaraad baa la siinhayaa uu aaday oo xabad isugu dhiibay dadkii Puntland oo ay maanta ishor fadhiyaan. Muxuu ahaa intaa baroortiisii shala markay dhacday oo uu naabakiin warkii wixii carada yaalay uu wejigiisa ku dhameeyey, maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa istaagay. Horta waa silsilad isku xiran. Wuxuuna yidhi waa jamce waana muqadis, asagoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo soo dhiibay. Aqligayga yarka ah sidaan qabo, qof walbana ila qabo Soomaaliya, ayadoo loo soo dhiibay gugii Carabta oo jamciyaasha la mudaharaadi jiray Soomaaliya in laga rido. Annagu horta Carab ma nihin, Afrikaan baana. Cabdiraxmaan Cabdishakuur intaasaan u sheegayaa, annagu Carab ma nihin, Afrikaan baana, waana ku faraxsannahay Afrikaannimadayada. Laakiin Carab waxbaan isku darsannay, dowlado midoobay baan nahay. Waxaan wax ku wada qabsannaa inaan isxushmayno iyo inaan isqadarino iyo inaan qofna qofka kale ku xadgudbin, annagoo Afrikaana iyo iyagoo Caraba. May maqlaysaan?
Aad iyo aad.
Waxaa waaye marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta inuu la soo dhex istaaga Muqdisho, gugii Carabtaa la ii soo dhiibay oo Imaar Calalaweyn baa ii soo dhiibtay. Horta waxaan u malaynayaa, horta cid dhegaysanaysaa ma jirto. Ummadda joogta Muqdisho waxaan ka codsanayaa guga Carabta oo loo soo wareejiyey magaaladooda, oo gugii Carabta oo lagu guul daraystay ah, ooy og yihiin Libiya inay guul daraysatay oo dadkeedii iscunaya sidii bahalkii, oy og yihiin Libiya muxuu ahaa Yaban oo daris nala ah, ya Yaban oo daris nala, haa, Yaban oo daris nala ah ay diqsiga cunayso oo carruurtoodii boqol boqolka loo xabaalo. Calalaweyn hadday damiir leedahay, inma Calalaweyn hadday damiir leeyihiin, waa Carabta waxaan Calalaweyn dhahay, maanta Yaban carruurtooda boqol boqolka loo xabaalo gaajada ayay xataa cunto siin lahaayeen. Ta labaad, dawlad bay u dhisi lahaayeen. Ta labaad, qabiil qabiil bay isugu direen oy dheheen laflaf isaga soo horjeeda. Waana midda Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dirim garaynayo uu la seexan waayey oo la harsan waayey. Ilaahay baanse waxaan ka baryaya hadduu soo baxa xabadda ugu horraysa wadnaha inay kaga dhigto suu uga fadhiista ummadda Soomaaliyeed. Ma garanaysaa? Haddaan islaan nahay weeye oo Ilaahayba wax naga aqbalahayo, waa tukannaa, waa soonnaa, waa salaadnaa, sadaqaan la baxnaa. Annagu taasaan horta Ilaahay weydiisanaynaa addoonkiisa haddaan nahay. Waxaan taa uga gudbayaa Carab muxuu ah Imaaraad oo ku dheggan Yaban, dhereg baa carruurtoodii la dildilaacaysaa, calooshooda dhereg bay u dildilaacayaan oo cuntada looga joojiya. Aldhaa qofkaan waa baktiyayaa dhereg dartideeda, baruurtii baa ka badatay, cuntada ha laga joojiyo. Kuwii Yamanna duburtaa ka soo jeeda, diqsigay cunahayaan. Marka gugi Carabtu Cabdiraxmaan loo soo dhibay Cabdishakuur, ummadda Soomaaliyeed ha ka feejignaanaato. Muqdisho oo 30 sano dhiigbaxaysay oo intaa noqotay gowstan oo qof walba lahaa Muqdisho maaragteen say u hogto u ba'day. Soomaaliya waa dhimata, Soomaaliya ma soo noqonayso. Muqdisho fiiriya, Muqdisho maanta hilaac baa ka baxaya, green bay noqota, dadkeedu mushaar bay wada qaataan, dukaamadii iyo carwooyinkiibaa furan. Walaalayaal, adduunka aad haysataan iyo nibcada aad haysataan reer Muqdishow ku shukriye, Ilaahayna ugu mahadnaqa. Qofku hadduusan ku shukriyin nibcada Ilaahay siiyey, Ilaahay waa uga daraa oo dhib buu lugaha u geliyaa. Walaalayaal, ku shukriya. Annaguna waa ku faraxsannahay inaad green noqotaan, inaad dheragtaan reer Muqdisho, inaad raaxo ku noolaataan, carruurtiina sasku dilay inay maanta darankiila u seexto, iskuullada aado. Saasaan reer Muqdisho kula dardaarmahayaa. Midda doorashadaan u gudbahayaa. Waxaan codsanayaa sadar muuqdaa, sadar muuqdaa su'aalka dhan. Waa la arkaa ummaddii Soomaaliya waxa hortaagan doorashadeeda. Ragga loo soo dhiibayna hadda hebel iyo hebel iigama baahna. Waxaan codsanayaa dowladda Soomaaliyeed intay iska daysa jileeca iyo xukuumadda dhan isku duuban iyo intii damiir leh, waxaan codsanayaa oo codsanayaa dalka doorasho in loo dareeriyo, weliba qof iyo coda. Haddii taa la awoodi waayo, middaan dadban oo dana ku qabatayda ah si deg dega bishaanoo dhammaan in loo dareero. Odayaashii Puntland shalay waa hadleen, annagaa diyaaroo ragga yaga keensanaynay dheheen Muqdisho. Waxaan codsanayaa Jubbalandna Xitaa Garbahaarey yaan lagu dhigina, Muqdisho ha lagu dhigo. Gebigoodaba Muqdisho doorashadu ha ka dhacdo. Waxay ku nuugtaba ha weydo, waxay ku cuntaba weydo. Garbahaarey anaa ka soo jeeda, faa ku faraxsanahay meel alla meeshii naloogu taliyo, meeshii lagu qabto, meeshii Soomaaliya dulliga kaga baxayso. Intaasaan leeyahay, jileeca ha la joojiyo, jileeca ha la joojiyo. Anigu taasaan codsanayaa. Haddii kale waxaan codsanayaa oo dadku isku bato, doorashada Jubbaland oo dhan South West iyo Baydhaba ha lagu qabto. Diyaar baa unahay, waa dad isla dhashay, waa dad aan waxba kala ahayn oo wiil iyo gabar isu dhalay, ha lagu qabto. Markay noqoto doorashada South West dhammaato oo reer South West ay u dhammaato, ha la soo geliyo tii Jubbaland, wiigna ha loo dhexaysiiyo. Anigu taasaan codsanayaa, jileecana ha la joojiyo. Rag la soo dirsaday wuxuu yidhi dad la soo kiraystiyo ninkii aniga ii daran hayse soo durbaantumo, bal ninkay u daran tahay dunidu ha ogaatee, waxay ku nuugta ha weydo. Taasaan hadda dowladda leeyahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, walaalayaal.
Gabadhaan marka baxda kugu xijinaya.
Wax yar dardaarankaas basaan qoraya, waa uga baxayaa ummadda, inkastoo calooshaydu buuxde. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, culimmada istaag, odayaasha Puntland say u istaageen, odayaasha Xamar u istaaga, kuwa gobolladoo dhan u istaaga. War Ilaahay uga cabsada ummadda. War ummadda la dullaynahayo oo laleeyahay calowliya isku shuban badda cas iyo badda Hindiya meesha iska galaan, Red Sea iyo Blue Seadka ayaa maanta Yuhuud la siinaya. War ma maantaan Falastiin dib u noqonnaa? Shalay Beled Xaa waa Falastiin ahayd, haddana bari bay ka bilaabata. War maxaa dhacay? War dadka maxaa seexiyey? War culimmadoy maalinta qiyaamay isaydnaan cadaabka dadka ugaga hormarin u istaaga ummadda. Oo culimmada Puntland bay weliba ka shidan tahay, odayaashii waa hadleene. War fadhiga. War iska jaray. War hadday Yuhuud, walaale, hadday Carabo wax tarayso, Falastiin bay wax u qaban lahayd. Hadday Yuhuud dad noolaynayso oo ay dad cintiraamayso oo ay dad asxaan u samaynaysana, waxay asxaan u samayn lahayd ummadda Falastiin oo dhulka iska leh. Waayo Falastiin sanad walba markay 100 wiil dhalato, 3000 oo wiil baa laga dilaa. 500 oo wiil markay dhalatana, 5000 oo wiil baa laga dilaa, si aysan weligood aysan u dhaafin seeska ay joogaan. War waxa idinku dhacay ma garanahayo. War culimada Puntland istaag, war kuwa Muqdisho istaaga, war kuwa Galmudugow istaaga, war kuwa South West istaaga, war Jubbaland inta nafta ku jirto oo ay gobolka Gadaa ka nool, intii kalena waa la haystaa. War walaalayaalow istaaga. Waxaan intaa ku darayaa, dowladdu waxaan maqlahayay waxay u socotaa halkaa ciidama in la geeyo aan ay iska galaan labadaa badood oo danishale u ooyay Yuhuud inuu keeno. Waxaan codsanayaa ciidankaa in la dedejiyo oo halkaa la geeyo ciidankaa, in Yuhuud laga gaaro inay badaha yaga iyo cagaha soo saarto dhulka yaga. Taasaan ummadda Soomaali iyo dowladda in waliba lagu kabo. Waxaan intaa usii dheeraysiinayaa ummadda Puntland degan, dhallinyaradu volunteer ha isqorto, xeebaha ha tageen, kalluunkooda ha cuneen, war ha ka difaacdeen cadowga dhulkooda. War maxay u daba taagan yihiin? Wuxuu yidhi muxuu ahaa Dani, wuxuu yidhi Madoobe, wuxuu yidhi war Ilaahay ka cabsada, war gabdhihiina difaaca, war dhulkiina difaaca. Waxaan codsanayaa dowladdana hadday ciidamo halkaa u dirtay, waa ku faraxsannaha. Magaaladan Kismaayo kawaanka noqotay oo maalintii aan wiil lagu qalin inkaaru ka dhacdo, dadku inta soo baxaan leeyihiin mamayd baa maanta yaal, alla maanta qof lama dilin. Waxaan codsanayaa dowladdu Ilaahay uga baqdo, Kismaayo dad ha la geeyo. Doorasho Ilaahay bay u qabaan, dadkaas waa dhiigbaxayaan, dadku guryaha kama soo bixi karaan, dadku ma hadli karaan, dad baa ka baqaya diyaaradaha inay raacaan oo ka baqaya aeroboorka in lagu haro oo lagu qalo ama inta badda loo jiito bacmadow madaxa loo gasho. Waxaan codsanayaa dowladdu Ilaahay ha uga baqda Kismaayo. Salaamu calaykum.
Aad baad umahadsan tahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga qiimaha badan iyo aragtidaada wanaagsan. Insha Allahu tacaala waxaan siinayaa Sheekh Haashim baan siinayaa.
Ayo walaale macaane, waa salaamaya Sheekh Haashimna.
Aad mahadsan tahay walaal, aad bay umahadsan tahay. Waxaan idinka codsan lahaa barnaamijka inaad share garaysaan oo qaybtiina aad ka qaadataan, qof walba qaybtaada aad ka qaadatid sidii aad u gudbin lahayd barnaamijka si dadkeen. Haashim, kaamarada kuma furna. Haashim, kaamaradaada ma furna. Fadlan gadaal u noqo bal hal mar, mataqaanaa, soo tijaabi. Waan ka xumahay, hal mar gadaal u noqo adoo mahadsan Haashimow, hal mar bal gadaal u noqo, soo tijaabi. Walaalayaal, waad maqlaysaan dalkeennii meesha uu mataqaanaa waxa weeye uu ku socdo, dalkeennii meesha uu ku socdo waad maqlaysaan.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay ninkii Deni ahaa oo shacabkii reer Puntland hadda ka hor waxaad xusuustaa ninka la Cabdiweli mar la weydiiyo la yidhi ka warran mataqaanaa shacabku waxaan ma rabaan ama shacabka sidaan, wuxuu yidhi aragtida shacabka kuma shaqayno, annakoo aragtida shacabka kuma shaqaynuu yidhi. Waad xusuusataan, waa wax mataqaanaa duuban oo meel walba laga heli karo oo la garanayaan umalanaya intii dhegaysatay ay dhegaysatay, inta kalena macnaha ay baari karto oo YouTube-ka haddaad ku qortaan waa ka heli kartaan. Haddana shalay mataqaanaa Deni wuxuu saddex jeer ku celiyey, saddex jeer wuxuu ku celiyey habraha mataqaanaa waxa weye meelahan jooga qaylqaylinaya iyo carruurta qaylqaylinaysa. Habraha wuxuu sheegaya waa hooyooyinkii Puntland, waa dadka Puntland ay ku taagan tahay, canshuurta uu qaato iyo mataqaanaa waxa weye suudka uu qabo lacagta uu ku gatay hooyooyinkii bixiyey weeye. Waa hooyooyinkii Puntland dhisay, waa hooyooyinkii mataqaanaa waxa weye ciidamada mataqaanaa Puntland ay leedahay hooyooyinkii dhalay weeye. Waa kuwii ku soo korinayey mataqaanaa waxa weye yaanyada iyo miiska dhig iyo inta dhig iyo mataqaanaa waxa weye maqadama dhergaanka ku soo korinayey. Waxaan rabaa inaan ciidamada u sheego. Haashim kuma arko, Haashim soo qabso, kuma arko Haashim. Haashim may maqlaysaa? Ninkaas mataqaanaa waxa weeye waxaan rabaa inaan u sheega ciidamada waxa la yidhaahdo Deni waxa uu aflagaadaynayo oo caayayo waa hooyooyinkiin. Deni waxa uu aflagaadaynayo oo caayayo waa hooyooyinkiin. Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin waxaa la yidhi hooyadii u jiiday cirid baa la yidhi sodohda har ma geeyo. War Deni hadduu hooyooyinkiin hortiina ku caayayo, ma u malaynaysaa inuu ininka wanaag ini tara doono? Ma u malaynaysaa inuu wax ini taaran doono? Ma u malaynaysaa inuu askar sharaf leh mataqaana aad noqon doontaan oo adduunka qaymo ku leh oo qalab haysta oo caafimaad haysta oo mushaar fiican haysta? Waryaara, waxaan dalka aynu ka qabanno, aynu ka qabanno dalka mataqaana qofkaan dalka in laga qabto u baahan yahay, qofkaani in dalka laga qabto u baahan yahay. Haashim hadda good, hadda mataqaana kugu soo socotaa aad baad hadda mataqaana hadda caadi weeye. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowow Sheekh Haashim Alburhani.
يا مرحبا يا مرحبا، ما مقلا؟
Waa lagu maqlaa, si wanaagsan baa lagu maqlaa, soo dhowow.
Codka wuu gaaban yahay, yaa soo qoray?
Codka wuu gaab adiga Maba lagu gaarin ba adiga midhaa haddaaba adiga soo gashay midhaa waxaas qofkaas horuu ka soo qora u malaynayaa.
Ma fiican yahay codka? Hor buu ahaa.
Hor baan u malaynaya, ku soco.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla alfacebook, waa ida salaami dhammaantiinna, gaar ahaan Liban Qarandoon, gabadha hadda ka baxday Saxnuuni, odaygii ka horreeyey, dhammaan dadka qiiraysan ee gobonimo doonka ah aad baa u salaamaya. Waxaa bilowday dagaal ka dhan ah fasaadka. Dagaalo badan baa lasoo maray, laakiin kii ugu khayr badnaa hadduu bilowday.
Maasha Allah.
Laannu waxaan arkaa dagaal lagu soo aan ku Soomaali maanta ay ku qaaday qabiil iyo fasaad, labadaasa dagaal lagu qaaday.
Maasha Allah.
30 sano waxaan dhihi jiray, war labada goormaa dagaal lagu qaadi doonaa? Labadaasaa dagaal lagu qaaday banaanbixii 15-kii February soo meen darad.
Aad iyo aad, ha.
Waxaa ii baxay oon arkay in Soomaali ay qabiil ka gudubtay. Waxaa ii baxay dhawaaqaygiina Allahu aclam inuu wax keenay, laannu ilaa muddo waxaan ku dhawaaqayey dadka faasidiinta ah qabiilka hadday garabkooda ka baxaan waa baaba'ayaan.
Maasha Allah.
Haddii dhawaaqaygii uu gaaray dadkii oo taasi ay natiijo keentay, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa dhammaantiina, qabiil walbo.
Maasha Allah.
Hadalkaygaas aad meel marisan hadal Ilaahay oo ahaa, hadalkayga ma ahayn, hadal Ilaahay oo ahaa.
Maasha Allah.
Qofka faasidka ah ee dadka faasidayo waxa uu faasid ku noqdo awoodda uu ku yeeshay laba wax uu weeye: lacag iyo qabiil. Qabiilka marka loogu daran. Marka ilaa waqti muddo dheer baan ku boorinayay garabkooda ka baxa, hataa hadduu aabbaha yahay garabkiisa ka baxa, hadduu walaalka yahay garabkiisa ka baxa, ninkan hadduu faasid yahay garabkiisa ka baxa, laannu ninkan hadduu jahannamo ku galo faasidnimadiisa adna waa la gelaysa haddii aad u hiilinaysay.
Maasha Allah.
Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay 15-kii February jawaab fiican bay isiiyeen shacbiga ummadda Soomaaliyeed, oo markaan arkay qoys yar ama dad hotel ka soo baxay, dad hotel ka soo baxay keliyaan arkay, qabiil ma arkin.
Salmaan, okay. Soo qaban.
Aad iyo aada u mahadsan tihiin, tilaabadii ugu fiicneed baa qaadeen, waad fahamteen, waad caqliyaysateen. Marka waxaan rabaa, dad yar baa ku haray oo ah ina adeer soke. Hadalkayga si fiican u dhegaystaya, waa idinka weynaa, iga faa'iidaysta. Waxaa ku haray faasidiinta ay weli la dhaqdhaqaaqayaan ina adeer soke.
Cashiira la yidhahdaa, cashiira ina adeer, ina adeer iyo adeer ina adeer, yani faamilka ka ugu dambeeya la dhahaa, faamilka ugu dambeeya qofka uu ku abtirsado, ka ugu dambeeya kow uu ku abtirsado. Sida hadda aniga Haashim Cali Burhaan baa la yidhahdaa, reer Burhaan oo kale, reer Burhaan awowgii faraciisa saddexaad. Marka kuwaasaa weli daba ordayo, kuwaasaa marka rabaa inaan fariin u diro ayagana insha Allahu tacaala. Fariin rabbaani ah ayaan rabaa inaan u diro oo halkan aan ka akriyo aayad ayaga ku socoto, inay kala doortaan inaa adeertooda iyo Ilaahay qowlkiisa inay kala doortaan. Aayaddaas ila dhegeysta marka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. في سورة التوبة، آية 24.
ما شاء الله.
Soomaali oo dhan iyo Islaam oo dhan bay ku socotaa. Qur-aanka dadka oo dhan baa loo soo dejiyey, laakiin waxay si toosa u taabanaysaa.
Codku wuu gaaban yahay la leeyahay, codkaagu wuu gaaban yahay. Aad mobilkaad ka fogta, haddaa mobile ka fogtay codkaaga la maqli maayo, Haashimow.
Waa kan hoosta iga jiray.
Okay.
Hadda ma la maqlaa? Wax aayad muhiim aan akrinaya, ma rabo in uu ma la maqlaya? Soo qora, soo qora, ma la maqlaya? Haa iyo maya ii soo qora. Kii dhegta maan soo qaataa?
Ku soco, dhib ma laha, maya, iska dhe hadda marka hore daa soo qaadan.
Waa very important aayaddan. Waa la idin maqlaa. Jazaaka Allahu khayran, Salmaan.
Maasha Allah.
Waa mahadsantaha, adeer. Marka walaalayaalow, diin iyo dawla ma kala baxdo. Diintii wax badan bayna tartay, wax badan bayna tartay. Aakhirana sidaas wax noo tari, adduunyada wax bayna tartay. Markaan diin isku waaninay, wax weyn baa soo baxay. Aayadihii fasaadka aan ku tilmaa aan ku sheegayey iyo in garabkooda laga baxo iyo amsaalki badan iyo Ilaahay uu naga siiyey Qur-aanka loogu qornay waa ka faa'iidaysanay. Tiscatu rahtin yufsiduuna fi lardi waa ka faa'iidaysanay. Maantana waxaan rabaa aayaddan inaan ka faa'iidaysano. Aayaddan fariin u ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan cashiiradan soo hartay. Cashiiro waxaa la yidhaahdaa awowgaa wuxuu dhalay ina adeerka iyo ina adeerka, intaasaa isku soo haray. Intaasaa raba marka fariin inaan u diro in ay ayagana ka baxaan, in ay garabkooda ka baxaan, faasidiinta garabkooda inay ka baxaan ee 30 sano ummadda Soomaaliyeed heerkaa gaarsiiyey. Aayadda ila dhegeysta, xabad xabad baa u fasiraya. Yaquulu Allahu tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Qul, Nabi Maxamed aa la amraya, qul waxaad tidhaahdaa bini aadamka u sheeg. So aayadda markaa akrinayna aniga Nabi Maxamed aa noo akrinayo, noo sheegoyo, isagaa noo qoray. Yaquulu Allahu tacaala: qul waxaad tidhaahdaa in kaana aabaa'ukum, haddii aabbayaashiinna, wa abnaa'ukum iyo wiilashiinna, wa ikhwaanukum iyo walaalihiinna, wa aswaajukum iyo zawjaalkiinna, xaasaskiinna ama nimankiinna, hadday gabadh dadka ay faasid yihiin, dadka lala hadlaya ay gabdho yihiin nimankooda, hadday nimanka lala hadlayna gabdhahooda. Qul waxaad u tiraahdaa in kaana aabaa'ukum, haddii aabbayaashiinu ahaayeen, wa abnaa'ukum iyo wiilashiinna, wa ikhwaanukum iyo walaalihiina, kulli waa wiilal, u fiirsaya, rag weeye, wa aswaajukum iyo xaasaskiinna, wa cashiiratukum iyo cashiiradiina. Cashiira waxaa la dhahayaa faamilka la dhahaa, reer Burhaan meeshaa ka dhahayo kale, iyo wa cashiiratukum cashiiradiina, iyo wa amwaalun iqtaraftumuuhaa iyo maal aad soo diirateen, wa tijaaratun iyo tijaaro becsharo, takhshawna aad ka cabsanaysaan kasaadaha inay idinka khasaarto, wa masaakinu tayibatun iyo guryo fiican, wa masaakinu iyo guryo tardawnahaa aad raalli ka tihiin in aad degtaan, guryo waa wanaagsan oo fiican, vilooyin, axabbu ilaykum miyaad ka jeclaateen, min Allahi wa rasuulihi, Ilaah iyo rasuulkiisa ma intaasaa ka jeclaateen?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Qur-aanka la iska akrinaya, sadaqa Allahu alcadiim, hor loo soconaya waa laga fiican yahay. Intay maqlaysa waxaa idinku boorinaya Qur-aanka macnihiisa inaad barataan. Ummaddan hadday Qur-aanka macnihiisa baran lahaayeen, hooggan ba'na ma qabsan lahayn. Aayadda akhrisaba qalbigaaga ku dhacaysa, ku dhufanaysa. Waa ku celinaya min fadlikum. Yaquulu Allahu tacaala: qul waxaad tidhahdaa in kaana aabaa'ukum, haddii aabbayaashiinna, wa abnaa'ukum iyo wiilashiinna, wa ikhwaanukum iyo walaalihiinna, wa aswaajukum iyo xaasaskiinna, wa cashiiratukum iyo cashiira waxaa la dhahdaa qaraabada, adeerka la dhahaa, ina adeerka, qaraabada, ina adeerka dhinaca abtiyaasha kuma jiraan kuwaas, lama jiraan kuwan daa'iman, kuwan ayaga isku cashiiro ah, kuwaas arxaam baa la yidhaahdaa.
Wa cashiiratukum, iyo adeertiina xagga cashiirada, wa amwaalun ikhtaraftumuuha, iyo maal aad soo diirateen, wa tijaaratun takshawna kasaadaha, iyo becsharo aad ka cabsanaysaa ida idinka khasaarto oo idinka baaba'do, iyo wamasaakinu tardawnaha, iyo guryo aad raalli ka tihiin oo fiicfiican oo degtaan, axabu ilaykum min Allahi wa rasuulihi, miyaad ka jeclaateen Ilaahay iyo rasuulkiisa?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wajihaadin fii sabiilihi, iyo inaad jidka Alla ku dadaashaan, wuxuu Alla jecel yahay inaad ku dadaashaan ee nabadda ah ee kala dambaynta ah, ma waxaad ka jeclaateen intaa miyaad ka jeclaateen? Fatarabasuu, suga, jooga, xataa ya'tiya Allahu biamrihi, ilaa Ilaahay amarkiisa oo ka imanayo suga, sidaa ahaada. Wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin, Ilaahay ma hanuuniyo qoomka faasiqa ah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Cajaladda waxaan idinka baryayaa, min fadlikum, video waa inaad share garaysaan, inta share garayn kartaa inaad share garaysaan, guryahooda inay ugu dhacdaan rabaa. Qool Ilaahay waaye, aniga ma ahan qofka hadlaya, Ilaah baa hadlaya subxaana wa tacaala. Ilaah baa hadlaya, ayaguna la hadlaya. Wuxuu leeyahay: ma aabayaashiina iyo adeertiina iyo walaalihiina iyo aswaajtiina iyo cashiiradiina iyo maal aad soo diirateen iyo becsharo aad ilaalinaysaan oo ka baqaysaa inay khasaarto, miyaad ka doorateen Ilaahay iyo rasuulkiisa in aad waxay nii fareen aad qaadataan, oo ah nabadda iyo kala dambaynta iyo isnaxariisashada iyo dowlad wanaagga? Ma waxaasaad ka doorateen?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Aayad labaada ku daraaya, macalish, dad badan baa sugaya, waa ogahay. Aayad kala ku daraaya.
Maasha Allah.
Aayaddan ay aad u fasiraysaa. Aayaddan waxaa waye 22, suurata Almujaadala. Qalin haddaa haysataa meel ku qorta. Tii hore waxaa waaye Attawba 24, tanna waxaa waaye Almujaadala 22. Yaquulu Allahu tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim: laa tajidu, ma helaysid, qowman qoom, yu'minuuna billahi walyawma alaakhiri, qoom Ilaahay aaminay oo maalinta aakhirana aaminay ma helaysid, yuwaaduuna, kalgacayl siinaayo iyo garabashan, man xaada Allahu wa rasuulihi, qof Ilaahay iyo rasuulkiisa jidkiisa ka leexday. Ma jiro qoom Ilaahay iyo aakhiro aaminsan oo qofkaasi kalgacayl iyo garab istaag iyo garabashan siinayo, ma jiro, leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala.
Allahu akbar.
Qof Ilaahay jidkiisa ka leexday, jidka nabadda iyo wada noolaanshaha iyo kalgacaylka iyo isu naxariisashada iyo wixii Alla faray, qofkii ka leexdo, iyo Cadaaladda, sinaanta, wixii Allana faray kitaabka Qur'aanka ku yaallay, waxaana reer galbeedku ka aragnay oo dhan kitaabkeena ku yaallay, Ilaah baa na faraayo, iyo wax kasii daran oo kasii badan oo kasii fiican.
Cadaaladda. Cadaaladda iyo sinaanta.
Marka yaquulu Allahu tacaala: laa tajidu qowman, ma helaysid qowm, yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri, qoom aaminsan Ilaahay iyo maalinta yowm alqiyaamo, oo yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulah, man xaada Allaha warasuulahu, oo kalgacayl siinaayo, yuwaaduuna wud jacayl u muujinaayo oo garab istaagaayo qof Ilaahay jidkiisa iyo jidka Alla ka leexday. Ma aaminsano qofkaas aakhira, ma aaminsano, leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aakhira Ilaahay ma aaminsano qofkaas. Walow kaanuu, xataa hadday yihiin, aabaa'ahum, wiil aabbayaashooda, fiiriya raggi la waay, wa abnaa'uhum, iyo wiilashooda, wa ikhwaanahum, iyo walaalahooda, aw cashiiratahum, iyo cashiiradooda, ina adeerta garabeshanka. Ulaa'ika, kuwaasi, kataba Allahu fii quluubihim aliimaana wa ayadahum biruuxin minhu. Kuwa aan kalgacaylka siinayna ee dhahay no way, garabkiina ma istaageyno, kalgacayl idama siinayno, idinkuma ayidayno, ka baraa sheegana, Ilahay wuxuu yidhi qalbigooda Ilaahay wuxuu ku ayiday biruuxin minhu, ruux Ilaahay ruuxiisa ayuu ku ayiday kuwaas. Wayudkhiluhum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, wuxuuna gelinayaa qoomkaasi jannooyin ay webiyaal hoos cararaayaan.
Allahu
Fiiha radia Allahu canhum, Ilaahayna raalli buu ka noqonayaa, waraduu canhu, Ilaahay ayagana raalli bay ka noqonayaan rabbigooda. Ulaa'ika, kuwaasi waa xisbullahi, alaa ina xisba Allahi hum almuflixuun. Xisbiga Ilaahay soomaha kuwa aflaaxaya. Haddaan af Soomaali kusoo koobo, af Soomaaliya kusoo koobaya.
Allahu akbar. Waxaan malaynayaa aayaddan reer Muqdisho qusaysaa. Wallahi aayaddan reer Muqdisho waxay sameeyeen, tilaabaday sameeyeen waaye. Allahu akbar.
Af Soomaaliya kusoo koobaya aayadda labaad.
Maasha Allah, ku soco.
Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawm alaakhiri, ma jiro, leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Haddaad aragto nin Ilaahay jidkiisa ka leexday oo faasid ah, qof garabeeshan siinaya haddaad aragtid, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ma ahan qof Ilaahay aaminsan iyo maalinta yowm alaakhira, qof aaminsan ma ahan.
Allahu akbar.
Qofka aaminsan Ilaahay iyo maalinta yowm alqiyaama waxaa lagu yaqaanaa Qofka faasidka hadduu aabbihiis yahay, garabkiisu ka baxaya. Hadduu walaalkii yahay, garabkiisu ka baxaya. Hadduu cashiiro yahay, garabkiisu ka baxaya. Mar labaadaan ku celinaya: laa tajidu qowman, ma helaysad qowm, yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaaduuna, kalgacayl siina iyo garabation iyo kalgacayl iyo jacayl, man xaada Allaha warasuulahu, qof Ilaahay iyo rasuulkiisa jidkooda ka leexday, jidkii sulxa, jidkii islaaxa iyo nabadda oo Ilaahay uu nafaray kitaabka ku yaalla dadka ka leexday, yani faasidiintii wey. Walow kaanuu aabaa'ahum, xataa haddii aabbayaashooda yihiin, wa abnaa'uhum, wiilashooda yihiin, wa akhwaanuhum, walaalahooda yihiin, aw cashiiratuhum, ama cashiiradooda yihiin. Xataa dadkaaga sokeeya oo sidaa kugu dhow hadday yihiin, hadday jidka Alla ka leexdaan oo faasidiin noqdaan, garabkooda ka bax. Haddaadan ka bixin oo aad ku jeclaato ood hoteelada ugu tegayso ood la taageerayso ood la soo baxayso ood ma aragtay kalgacayl aad siinaysid, qofka waxaa kusii dhiirigelinaysaa fasaadka kusii dhiirigelinaysaa. Qofka wuxuu kaaga bayahay inaad tidhahda: "Adeer, walaal, ka joog jidkaad ku socoto, jooji lacagta xaaraanta ah, malaayiin kale ummaddaa ka dhacday celi. Haddii kale ani adiga kalgacayl iyo walaalnimo dhexdeena ma taallo." Inaad dhahdidaa la rabaa, ninka inaad soo qabatidaa la rabaa. Laakiin haddaad kalgacayl u muujisid ood ku garab istaagtid oo hoteelada la degtid oo meelaha kusoo dhadhawaysid oo dadka usoo aruuriso, tiraa: "Maanta ugaas hebel baa imanayo," wallaahi aladi laa ilaaha ila Allah, aayadda waxay leedahay kuwa dadkaasi u muujinaayo kalgacaylka u muujinaayo ma ahan kuwa Ilaahay iyo aakhira aaminsan, xataa hadday yihiin aabbayaashooda, wiilashooda, walaalahooda iyo cashiiradooda. Kuwaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamay haddii ay ka baraa'a sheegtaan oo ay noqdaan dad Ilaahay aakhira aaminsan, Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi qalbigooda waxaan ku dejinayaa biruuxin minhu, ruux xag Alla ah ayaa qalbigooda lagu dejinayaa. Wayudkhiluhum jannaatin tajri min taxti alanhaar, wuxuuna gelinayaa jannooyin, ayagana raalli buu ka noqonaya Ilaahay, ayagana Ilaahay raalli bay ka noqonayaan. Kuwaasi wuxuu yidhi Ilaahay waxay noqonayaan xisb Allah, xisbiga Ilaahay noqonayaan, kuwa Ilaahay u hiiliyey oo Ilaahay la saftay ayay noqonayaan marka kuwa ka go'aan.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Marka walaalayaal, ilaa waxaan rabaa sheergaraysaan oo idinka laftiin kitaabkiiga ku noqotaan, aayadihii nambarkooda waa idin sheegay, oo aad carruurtiina bartaan. Dowladnimadu waxa waaye in ummadda loo adeego.
Maasha Allah.
Qalinka oo qofka wax ku qoraya waa inuu xafiiska kaga tagaa, haddii kale dowladdu waa dumaysa. Dowladda lagu sheegaya waa dhaqaale.
Calaykum salaam.
Waa dhaqaale ku salaysan tahay. Marka walaalayaalow, waxaa idinka codsanaya cajalada inaad sheergaraysaan oo inta yar ee ku hartay garabkooda dadkani ay ka baxaan baan rabnaa, ayagoo maqlaya dhawaaqa Ilaahay iyo waxyigii rasuulka ee soo degay iyo aayadahan inay maqlaan baan rabaa. Intaa sheergaran kartaa sheergareeya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qof kale fursad u helo.
Allaha ku xifdiyo. Allaha ku barakeeyo, Allaha ku xifdiyo. Waa kaaga mahad celinaya runtii, mataqaana waxa weeye dadaalkaaga iyo aqoontaadaba iyo waktigaaga saad mataqaana u gelinaysid dalkaaga iyo dadkaaga. Allaha ku barakeeyaan ku leeyahay, Allaha ku xifdiyo adduun iyo aakharaba. Aad baad u mahadsantaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shukran dhammaantiina, waa salaamantihiin dadka
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Haashim Burhaani, Allaha xifdiyo. Wallahi mataqaana waxa weeye waa cajiib. Waad maqlaysaan dadow, waynu maqlaynaa innagoo dhan dadkii caasiyiinta ah oo dalka iyo dadka aan u danaynaynin, ummadda maslaxaddeeda aan ka shaqaynaynin, dalka intay hogaamiyayaal ka yihiin meel xun u jahaynaya aan u jeedno. Cid allaale iyo ciddii mataqaana waxaas ku taageerta, ku faraxda, soo dhoweysa, ama Facebook ka taageer ama toos u taageer ama ayaga la shaqee, waa maqlaysaa mataqaana waxay ma tihid baa Ilaahay leeyahay qof Ilaah iyo rasuulkiisa mataqaana iyo maalinta yowm alqiyaame rumaysan. Walaalkii dhahayay soo qabo, walaalkii dhahayay soo qabo, hal mar iisoo qor, mataqaana isoo qabo. Walaal baa dhahayay isoo qabo, fadlan hal mar iisoo qor, isoo qabo. Magaciisii waa ii gooyey, cabaar baa mataqaana kasoo wareegatay, dad badan baa ka dambeeyey. Waxaan ka codsanaya inaad share garaysaan, qof walowba inaad barnaamijka share garaysaan. Qofkii laakiin mataqaana waxa weeye kuwa faasidka wada, dulmiga wada, baabi'inta dadkeenna iyo dalkeenna wada, cadowga u shaqaynaya, diidaya dowladdeenna iyo karaamadeeda iyo horsocodkeeda, doonaya cadowga inay baddii ka gadaan, dhulkii inay ka gadaan, inay mataqaana cadowga hoos madaxa ugu dhigtaan, gebra waddankeenna inuu mataqaana iyo wax lamida ay ka shaqeeyaan, iyo Imaaraad ay mataqaana awood ku yeeshaan, kuwa doonaya waddankay fasaadinayaan. Waa fasaadun fil ardigaas mataqaana bay wadaan. Cid alaale iyo ciddii garabkeeda ka baxdoo tidhahda annagoo shaqaynu kuma lihinna, waxaan u malaynaya reer Muqdisho 19-kii inay arrintaas sameeyeen baan u malaynaya anugu, mataqaana boqolkiiba mataqaana 90 ama 98% baan odhan karaa. Waxa weeye kuwaas mataqaana waa kuwa Ilaahay uu khayrka u ballan qaaday, nibcada u ballan qaaday, sharafta u ballan qaaday. Waxa weye Ilaahay mataqaana xisbigiisana inay noqonayaanna sidii mataqaana Sheekh Haashim ba inoo sheegayey, kuwaasa mataqaana waxa weye waxay noqonayaan xisbiga Ilaahay. Xisbiga Ilaahayna waa kuwa guulaysanaya. Marka Ilahay waxaan rajaynaynaa inaan kulligeen Ilahay inaga dhigo xisbiga Ilaahay.
Si aan mataqaana u guulaysano, Ilahay xisbigiisa hayna ku daro. Walaalkii dhahaya soo qaba, waxaan u malaynaya inaan arkinin. Walaalayaal, salaadii duhur baa mataqaana waxa ii soo gashay. Waa idinkaga mahad celinaya waqtigiina qiimaha badan. Insha Allahu tacaala mar walbana waynu u taagannahay difaaca qarankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna iyo sidaynu dalkeenna iyo dadkeenna u badbaadin lahayn. Waxaan rabaa inaan idhaahdo wixii jooga Boosaaso, dhallinyaradii maanta la xiray, ayagoo dadka araa'dooda weydiinaya, ayago waxba maysan dhihin, dadka ubay mikrofoonka u dhidhiibayeen, haye aragtidaada ka hadal bay dhahayeen. Qof walbana aragtidiisa asagaa mataqaana u madax bannaan. Dhallinyaradaas waa la xiray, waxay ku xiran yihiin sharci darro. Waad maqlayseen mataqana ninka lahaa Siciid wuxuu madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku eedeynaya, wuxuu dhahaya waa dictator, waa dictator. Siciid Cabdullaahi Deni waa kaasaa dhallinyaradii maanta mikrofoonka mataqaanaa wadatay ee dadka weydiinaysa aragtidooda, ayago waxba dhihinin, ayagu waa la xiray. Dadkii ma hadli karaan. Reer Puntland waa cabursan yihiin, waa loo cagajuglaynayaa, dhibaatay qabaan. Marka dhallinyaradaasaan u caawino, fadlan mataqaanaa nala soo xiriira, nambarkaa meesha ku qoran na soo siiya wixii information ah, wax kastoo information oo aad haysaana na soo siiya. Insha Allahu tacaala waa idinkaga mahad celinaynaa. Siciid Cabdullaahi Deni waxaan arkaynay baarlamaankii wixii ka dhacay markay dhaheen oo isla xisaabtanno, oo waxa loo baahan yahay dee baarlamaanka waxay u taagan yihiinba mataqaanaa waxa weye check and balance bay u taagan yihiin in la isla xisaabtamo. Waxa weeye waan arkayna inuu mataqaanaa intuu banaanka dhigay uu yidhi waa ina ka ceyriyey baarlamaanka, waa layna ka ceyrshay, jeegada laga qabtay sidii mataqaanaa dad oo maaragtay dee aan ahayn baarlamaan, qof shaqaale ahaayo kaloo shaqadii la yidhi waa kaa joogsatay, waa lagaa ceyriyey shaqadii. Waxaan arkaynay hadda ka hor kow markii la doortay Deni, inta su'aal weydiiyey oo nin baarlamaanka uu su'aal weydiiyey inuu xanaaqay oo karay oo ninkii uu bartii uga hanjabay oo uu dhahaa waryaa haddee adiga haddaadan waxaa samaynin adiga waxaa u baahan tahay in tilaabo ya oo ninkii mataqaanaa gacan kugabad mataqaanaa uu yahay. Hadda dib dambe asagoo hadlaya lama arag, sababto wuxuu arkay mataqaanaa saaxiibadiisii kale waxa ku dhacay mataqaanaa waxa weeye waa inta lacag lagu bixiyey baa la yidhi waa in ka saarna baarlamaankii, oo been ah oo dulmi ah. Waxaa la rabaa in dadko dhan ay noqdaan badha maxiro oo kale, dalkana la qaato, dadkana la xaraasho, mustaqbalka dadkana la baabi'iyo. Marka kuwaas waxaan rajaynaynaa in garabkooda mataqaanaa laga baxo, ay ka dhaqaaqaan dadku, liannahu maxaa yeelay danta guud oo dhan baa dumaysa. Haddii guriga aan ku jirno kulligan uu soo dumo, qof kasta oo mataqaanaa gurigaas ku jira damage baa gaaraya. Marka kuwaani mustaqbalkii iyo futurekii ummadday duminayaan, way baabi'inayaan, meel xun bay ku wadaan, waddo mugdi ah oo mataqaanaa waxa weeye jiq ah bay mataqaanaa inay ku wadaan oo soo baaba'aysa. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaya reer Puntlandow maanta mataqaanaa aqoon-yahankii iyo odayaashoodii mataqaana waa inay dhegeysiiyey qaarkood codkooda. Waad maqlayseen inay mataqaana wax way soo hadleen, inay mataqaana ay ka xun yihiin waxa ay mataqaana ku dhaqmayaan Siciidani uu ku hadlay. Runtii inta kalena waa in dhegeysiin karaa haddaan wakti u helo marar badan.
Raaligelin baanu ka bixinaynaa annaga oo leh madaxweyne mudane Farmaajo, waxaa tahay madaxweynehayagii wax kasta oo naga soo
Sugmay codkaada, cod khaldan, mid kale, mid kale waa labo kanaan rabaa inaan dhegeysiiyo kaa awal baan dhegeysan.
madaxweynuhu wuxuu diiday doorasho. Markii aad dhegaysatid ama idaacadda dhegaysatid ama telefishinka daawatid, madaxweynihii diyaar wuxuu leeyahay doorasho, afkiisibuu diyaar ku leeyahay, dowladdii baa diyaar la ah, madaxweynaha keliya maaha. Aad iyo aad baanu arrintaa waxaan ugu aragnaa arrin ayaan darro ah. Qofka bini aadamkaana in la jawaabo inkaaro oo wax aan jirin laga sameeyo waxay leedahay ilhaamo. Madaxweynuhu waa madaxweynaha Soomaaliya, waa madaxweynaha xaqa ahaa, waa madaxweynaha aan doorannay. In lagu meel ka dhacona waxa weeye wax munaasiba ma aha, waa wax munaasib daraa baanu arkaa, waa waxaanu arkaa wax ilhaame ah. Midda kale, madaxweynahan isaga keliya taarget laga dhigto ma dowladdu waa xukuumaddu waa tiro badanta. Ra-iisul wasaaraa jira, ra-iisul baarlamaan baa jira, baarlamaan baa jira dhammaantiis, ra-iisul baarlamaan baa jira, waxaa jira wasiiraa jira. In madaxweynaha qolada mucaaradka si gaara isaga taarget u taarget garaysato aad baan uga xuna, aad iyo aad baan uga xuna. Annagu dowladda iyadii weeye, waa jecellahay, waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waa dowladda iyada xaqa ahayd. Waxaanu salaan iyo duco iyo hambalyo hawada u marinaynaa ciidanka iyaga xoogga dalka Soomaaliyeed.
Gobonimo.
In badan baa noo ducaynaynaa. Waxaan in badan iyo in badan iyo in badan bogaadinaynaa madaxweynahayaga, ra-iisul wasaarahayaga, ra-iisul wasaare ku-xigeenkayaga Mahad Guuleed, ra-iisul baarlamaanka iyo dhammaan dowladda. Annagu aad iyo aad baanu waxa weeye u bogaadinaynaa. Waxaana ku rajo weynahay reer Puntland inta ay ka kooban tahay dhammaanteed in maanta haddii la yidhaahdo intii dhammaanteed yaa farta taagay oo aan dowladda mucaarad ku ah, waxaan u malaynayaa shaksi iyo laba reer Puntland oo dhan inay ka bateen inta mucaaradka.
Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Ma dhegaysan codkaa ininka isku maraan dhegaysanaynaa, horey uma dhegaysan wallahi.
Markay ka soo harto, Anigu waxaan ahay oday.
Guul.
Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynehayagii. Anigu dadkii waxa weeye doortay baan ka mid ahaa, dadkii waxa weeye xildhibaanada xulaayay baan ka mid ahaa, dadkii u kaambeyn garaynaya baan ka mid ahay. Waa madaxweynehayagii. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay oo mar leyba iyo mar walba iyo mar kasta iyo markaa hadallaba ku leenahay, hadalkii kaa yeeray annaga iyo adigaba xaal baan ka bixinayna, raaligelin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waad maqlaysaan, waa nabadoonnadii, qayb ka mid a nabadoonnadii iyo waxgaradka reer Puntland. Meesha ninkaan iga soo wacaya waa Garoowe. Waad.